Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani ku aadan. Maxamed, warbixinta iyo ciwaanka iyo cidda qortay adoo inagu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa?
Professor David Mearsheimer ayaa saadaaliyey, ma laga yaabaa buu yidhi, dagaal la isku riiqdo in uu dhex mari karo Shiinaha iyo Maraykanka, dagaalkaasina ma yahay mid dhow? Bishii February ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu canshuure kusoo rogay dhammaan birta laga soo saaro waddanka Shiinaha iyo aluminiumka soo gelaya waddanka Maraykanka. Maamulkaas ayaa tallaabada koowaad ee dagaalka dhaqaale ku bilaabay waddanka Shiinaha ee xilligiisa hore. Inkastoo dowladda Maraykanka aynan hadda wax badan kasoo dhoofsan markay birta timaado waddanka Shiinaha oo si toosa uga soo dhoofsan, haddana canshuurihii uu soo rogay madaxweyne Trump ayaa madaxweynihii ku xigay Joe Biden uu sii waday. Shiinaha weli waxaad moodaa in biraha ay soo saaraan waddanka Maraykanka suuqyadiisa la keeno oo dhinac saddexaad inta soo iibsadaan dib uga gadaan waddanka Maraykanka. Beijing ama dowladda Shiinaha ayaa si dhaqsaa uga jawaabtay arrintaasi, waxayna canshuuro 15% saartay digaaggii ay kasoo dhoofsan jirtay Maraykanka, burkii, geleydii iyo suufkii. 10%na waxay saartay hilibkii ay kasoo dhoofsan jirtay iyo waxyaabaha kale beeraha laga soo saaro waddanka Maraykanka. Tillaabooyinkaas ayaa waxay tilmaamayaan in xiisadda ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka in uu aad u dardargalay, iyadoo Shiinaha 20 sannadood ku dhowaad uu horumar weyn sameeyey oo kobac weyn oo xagga dhaqaalaha, haddana uu yahay waddanka xagga dhaqaalaha adduunka ku haysta waddanka Maraykanka. Waxaana lagu sheegaa wax soo saarkiisa ama GDP inay tahay 17.8 trilyan marka la barbar dhigo Maraykanka oo lagu sheegay 27.7 trilyan, sida ku xusan warbixintii Bangiga Adduunka 2023-ka. Dhaqaalahan labada dhinac ay isku haystaan ayaa siyaasad juqraafiyeedka ka dhigaya mustaqbalka mid isbeddel ku keeni karta qaabkii adduunka loo xukumayey.
Waa gartay. Dhinaca kale, profesorka wuxuu ka hadlay amar ku taagleynta hadda Maraykanka adduunka uu ka wado tan iyo markii meesha uu ka baxay Midowgii Sofiyeeti iyo sida hadda Shiinuhu uu noqday loolan. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ilaa iyo markii uu burburay Itixaadkii Soviyetigii horaantii 90-meeyadii, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay noqotay dowlad aanan lala tartamin oo sheegatay inay tahay cuduudda adduunka ugu weyn. Masaada dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay hoosta ka xariiqaysaa in Shiinaha uu yahay waddanka keliya ee raba awooddana u leh inuu dib u qaabeyn ku sameeyo caalamkii sidii hore loogu xukumi jiray. Hore laysuguma taagi jirin Maraykanka, laakiin Shiinaha ayaa hadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo caqiide ahaanba ka duwan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Saameynta uu caalamka hay-adihiisa ku leeyahayna marba mar ka dambeysa, 20-kii sannadood ugu dambeysay iyo 10-kii sannadood ugu dambeysay, aad ayay ugu kordhaysay. Waxaadna moodaa in Maraykanka iyo Shiinaha tartankooda iyo xifaaltankooda hadda u noqday mid aad u ballaaran oo keeni kara in qoorta ay isgashtaan. Waxaadna moodaa aqoon-yahanadii waaweynaa ee xiriirka caalamkana inay dareen gaara arrintan siinayaan. Mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan ee lafagura arrimahani ayaa waxa uu ku sheegay xifaaltankan inuu yahay mid weerar ah, sida ku xusan aragtida uu daah furay nin cilmiga sayniska siyaasadda ku takhasusay, horseedna ka ah, John Mearsheimer. Aragtidan ayaa waxa ay sawir foolxun ka bixinaysaa in xiriirka awoodda lagu tartamayo uu ninkan ku saadaaliyey inay colaad keeni doonto, awoodda soo koraysa iyo awooddii hore wax u haysatay inay qoorta isla geli doonaan ama gorodda isla geli doonaan.
Waa gartay. Marka dhanka difaaca iyo awoodda xagga militariga iyo tan weerarka, dhinacyadan muxuu ka sheegaya profesorku?
Xiriirka caalamiga marka la fiiriyo, dadka aqoonta leh wax ka qora inta badan waxay u qaybiyaan laba dhinac: dad aaminsan in fikirka la yidhaahdo realist iyo macnaha xaqiiqo yurarka ah, iyo dadka la yidhaahdo afkaarku yurarka oo idealist la yidhaahdo, oo ay siyaasadooda furfuran tahay. Kuwa siyaasadooda ay furfuran tahay ayaa aqoontooda waxay ku salaysan tahay in iskaashi colaad ka fog uu yahay qaabka dabiiciga ah oo xiriirka caalamiga lagu xoojin karo, halka dadka siyaasadooda furfuranta ay aaminsan yihiin haddii dimuqraadiyadda la ballaariyo, suuqa xorta ah, in nabadda muddo dheer lagu naaloon karo. Aragtidaasi ayaa aad u dardagashay wixii ka dambeeyey dagaalka qabooba kadib, wadamadii Yurub markii ay dimuqraadiyadda qaateen, dhalisana in ay daraaseeyaan afkaartii Francis Fukuyama oo qoray buugga la yidhaahdo Taariikhda Waa Dhammaatay. Wuxuuna ku doodayey afkaarta siyaasadda furfuran iyo dimuqraadiyadda oo baahaysa in ay guuleysatay, haddana uu adduunka marayo mid bani aadamka oo dhan uu hal mabda isugu soo ururayo. Hase ahaatee, qaar kale oo ka tirsan mufakiriinta reer galbeedka ayaa qiyaasaya in marka la fiiriyo dhaqaalaha Shiinaha ee suuqyada adduunka loo furay in ay soo saari doonto dad dabaqada dhexe ah oo waddanka Shiinaha ku riixa dimuqraadiyad. Hase ahaatee, dadka xaqiiqada ku saleeya siyaasadooda ayaa mabda'aasi ku gacan seeray oo ku sheegay inuu yahay yididiilo, waxayna ku doodayaan nidaamka caalamiga ah sidiisaba waa nidaam tartan ku salaysan. Waxayna tixraac ku sameeyeen mufakiriintii hore oo ka mid ahaa Thucydides iyo Machiavelli iyo Hobbes, oo afkaarahooda ay ahaayeen awood waxaa lagu haysan keliya qori caaradiisa ama cudud, ma aha baa la yiri mid akhlaaqiyaad iyo wanaag raadisa. Wax haddaad muquuniso, adiga adduunka xukuma. Waana mabda'a keliya ee dhaqanka dowladaha riixa, sida ay ku doodi jireen aqoon-yahanadii hore.
Waa gartay. Marka xaqiiqa yurarkaas iyadoo laga hadlayo, yaa guulaysan kara buu leeyahay marka Professor John Mearsheimer marka ay timaado loolankan socda?
Aqoon-yahanada cusub ee xaqiiqa yurarka aaminsan ama modern realism ayaa waxaa ka mida baa leeyahay aqoon-yahan Kenneth Waltz oo ku doodaya in nidaamka caalamiga uu yahay mid isku dhex yaacsan, macnaheeduna ay tahay in adduunka awoodda ka jirta aanan laga baaqsan karaynin colaad. Dowladahana sidoodaba waxa weeye cid walba ammaankeeda ayay ka fekeraysaa iyo awooddeeda, iyadoonan ku talagelin ayaa waxa weeye dhaqan iska dabiici ah. Marka la fiiriyo xaqiiqi yurarka siyaasaddan aan ku tilmaamayna realismka ayaa lagu sheegay inay tahay mid isdifaaca, sida Stephen Walt uu qabo, kuna doodayo in dowladaha ay raadiyaan ammaankooda, inaanan laga awood roonaan oo la maquunin, iyo in dagaalka uu kharash badan ku baxayo, muhiimna uunan ahayn. Laakiin taa beddelkeeda waxaa yaalla xaqiiqa kuyurarka kuwa aaminsan dagaalka inuu yahay lagama maarmaan oo maray noqoto oo fooda laisgalayo, fooda laisdarayo. Waxaa aaminsan Professor David Mearsheimer oo ra'yigan xaqiiqa kuyurarka dagaal ooganimada dadka aaminsan ah. Dowladuhu waxa uu leeyahay awooddooda meesha ugu sarreysa ayay geenayaan ee suuragalka ah, waxayna u arkaan wax walba inay ayaga madaxa kaga fadhiyaan, ama gobol ha noqoto ama caalamka ha noqoto. Waxaana ay aaminsan yihiin sida keliya kusii jiri karaan waxa weeye inay cid kasta maquuniyaan.
Waa gartay. Shanta qodob ee uu ku salaynayo arrintan iyo halaaga ka dhalan karaa maxay yihiin?
Mearsheimer ayaa sheegaya shan qodob oo nidaamka caalamiga ah ku riixaya in dowladuhu ay noqdaan kuwa camal xun oo awooddooda isu adeegsada. Mar waxa uu ku leeyahay, waa qodobka koowaade, adduunku waa fawda buu leeyahay, ma jiri karto dowlad caalami ah oo colaad ka baaqsan karta. Tan labaad wuxuu leeyahay Waxa weeye in aad weerar joogtaa ku jirta weeye. Dowladaha waaweyn waxay leeyihiin awood military oo aada u ballaaran oo suuragelinaysa in ay weerar ku qaadaan cidda ay doonaan ama ay iyaga isku qaadaan. Waa qodobka saddexaad ayuu leeyahay. Ku talagal la hubaa ma jirto. Dowladaha marnaba ma oga ilaa iyo xadka ay awooddooda sii jiri doonto iyo awooddooda intay laag tahay. Qodobka afraadna wuxuu ku sheegay, si aad u badbaado waa inaad yeelataa hadaf aasaasi ah. Cid walba ayaa waxay raadinaysaa inay ka baaqsato in lagu amar ku taaglayo. Qodobka shanaadna waxa weeye, maxaa maangal ah? Dowladaha waxa weeye tallaabooyinka ay qaadaan waa wax istraatiijiga weeye, waa xisaabaad weeye: maxaa ii kordhaya, maxaa iga khasaaraya? Xaaladahan oo dhan ayaa abuuraya, buu leeyahay, caalamka in awoodaha soo kacaya aynan ka baaqsan karaynin inay khatar geliyaan awoodihii jiray ama suuragal ka dhiga inay colaado dhacdo. Mearsheimer ayaa waxa uu soo xiganaya dagaalkii qaboobaa. Waxaa lagu tartamayay hubka nuclearka. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka ayaa hub nucleara samaysatay, Itixaadka Soviyetigii ayaa islamarkiiba samaystay. Natiijadina waxay noqotay in hub la isu urursado, caalamkana uu khatar u galo dagaal nucleara xilligii qalalaasihii 1962-dii ee la magac baxay gantaaladii Cuba, oo qarka loo fuulay in dagaal nuclear Maraykanka iyo Ruushku isla galaan, Itixaadka Soviyetka isla galaan. Inkastoo cabsigelintii nuclearka ay ka hor istaagtay labada dhinac dagaal toosa inay isla galaan, Itixaadka Soviyeetiga iyo Maraykanka, haddana waxay abuurtay xiisad iyo isu dheelitirnaan inay labadoodaba adduunka ka amarku taaglayaan.
Waa gartay. Amarku taagleyntaasi Maraykanka uu ku jiray wixii ka dambeeyey 1990-kii iyo saameynta adduunka uu ku yeeshay Bariga Dhexe ilaa iyo Afghanistan, dhinacaas muxuu ka xusay khabiirku?
Wixii ka dambeeyey markuu Itixaadka Soviyeetiga burburay oo Maraykanku ismahdiyey, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay noqotay awood aan la isku taagi karayn. Hase ahaatee, Mearsheimer ayaa wuxuu ku doodayaa inaad awood ma dhammaata ah aad leedahay sideedaba suuragal maaha. Waxay ku xiran tahay oo keliya juqraafiga caalamka. Bada waaweyn ayaa jira oo caqabado ku noqonaya, xadidaya awooddaada aadka u ballaaran. Meel walba adigu ma taagnaan kartid oo awooddaada lama taagnaan kartid. Taa beddelkeeda, dowladaha ayaa marka hore waxay xaqiiqsanayaan inay gobolkooda horta atoore ka noqdaan, kadibna ay ka shaqeeyaan in awoodaha kale ay gobolkooda ka taliyaan. Waana qaabka dowladda Maraykanka dhaqankeeda uu ahaa qarnigii lasoo dhaafay, oo ah waqooyiga Maraykanka ayay isku ballaarisay. Kadibna dagaalkii labaad ee adduunka ayay gashay. Waxay la gashay dagaal shuuciyiintii Vietnam iyo Afghanistan si ay uga hor istaagto awoodo kale gobolka inay soo galaan, gaar ahaan Yurub, Bariga Asia iyo Bariga Dhexe. Waxaa muuqata marka dowladda Maraykanka meelo kale gaari weyday, meelihii ay gaari weyday ayaa hadda qoorta ugu jira.
Waa gartay. Shiinaha hadda marka ma la oran karaa wuxuu noqday cududda keliya ee Maraykanka la loolamaysa?
Sida uu qabo Professor David Mearsheimer, Shiinaha ayaa waxa uu marayaa diqdiq ama dariiq taariikhi ah oo ah awood soo koraysa oo xawla ku socota. Tobanaano sano kadib dhaqaalaheeda oo aada u koray, xukuumadda Shiinaha ayaa hadda waxay raadinaysaa in ay ka noqoto awood deegaanka gobolkeeda ah, laakiin caqabado waaweyn ayaa horyaala. Militariga Maraykanka ayaa si toosa wadamadii dariska la ahaa oo dhan u jooga. Xulafada Maraykanka oo ay ka mid yihiin Japan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa weli waxa ay taageerayaan Taiwan, Maraykankana wuu taageerayaa. Wadamo badan ama saldhigyo badan oo military ayaa Maraykanka Asia ku leeyahay oo xadidaya awoodda Shiinaha inay gobolkeeda ayadaa toore ka noqoto ama ay noqoto dowladda ugu xoog weyn. Taariikh ahaan, Shiinaha iyo Maraykanka xiriirkooda Iska soo horjeed buu ahaa ilaa iyo 1970-meeyadii. Hasaatee dowladda Maraykanka ayaa heshiis la gashay Shiinaha si looga hortago Itixaadka Sovietiga. Wixii markaas ka dambeeyey, dhaqaalihii Shiinaha isbeddel weyn ayaa ku yimid oo keyr caadi ah. Professor Mearsheimer ayaa ku doodaya, xoolo badan markaa yeelato lagama baaqsan karo awooddaada militarina inay korayso. Shiinaha maanta waxa weeye awood aada u ballaaran oo wax soo saarka militariga aada ugu sarreysa. Dowladda Maraykankana waxa ay ka baqaysaa Shiinaha inuu awooddeedoo kale yeesho amaba dhaafaba militarigeeda iyo waxay soo saaraan 10-ka sanada soo socota, halka dowladda Maraykanka ay ku bixiso sanadkiiba difaaca 883 bilyan oo dollar, Shiinaha waxa uu ku bixiyaa lacag gaaraysa 2 bilyan, 219 bilyan. Waxaana laga yaabaa sanadada soo socota inay gaaraan 500 ilaa 700 oo bilyan oo ah awoodda ay ku iibsan karaan ama ku samaysan karaan hub waxtar leh.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale khabiirku arrinta la xiriirta awoodda military ee Shiinaha. Dhinacaas muxuu ka xusay?
Shiinaha ayaa ciidankiisa badda iyo ciidankiisa cirka awooddooda aada usii ballaaranaysaa marka la gaaro sanadka markuu yahay 2035-ta, oo hadda 10 sano keliya ay ka dhiman tahay, ayaa lafagurayaasha waxay aaminsan yihiin Shiinaha inuu noqon doono waddanka iskale ciidanka badda ugu ballaaran marka ay noqoto xagga maraakiibta. Inta udhexaysa 2014-ka ilaa iyo 2018-ka, 4 sano gudahood, Shiinaha waxa uu maraakiibtiisa ku biiriyey, marka la isu geeyo maraakiibta ciidamada ay leeyihiin Jarmalka, Hindida, Spain iyo Britain. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale casriyeynaysa nidaamkeeda cirka iyo difaaca cirka iyo diyaaradaheeda, waxaana hadda soo baxaya diyaarad istraatiiji ah oo midda wax duqeyso ah oo nuclear qaadi karta oo H-20 la yidhaahdo, lana filayo inay gaari karto 8500 oo kilomitr, hub nucleara iyo hub caadigana qaadi karta, una suura gelinaysa Shiinaha inuu khatar geliyo saldhigyada militariga ee Guam ku yaala badweynta Hindiya iyo Hawaii oo Maraykan qarkiisa ah. Gantaalada Shiinaha ayaa sidoo kale welwel weyn ku haya dadka arrimaha militariga u qorsheeya Maraykanka. Gantaalada weliba kuwa guuxooda ka dheereeya oo ay ka mid yihiin Dongfeng 27 oo la sheego inuu gaari karayo 8000 oo kilomitr, waxaana loogu talagalay inuu dowladda Maraykanka ka hor istaago inay si xor ah uga howlgasho gobolada iyo badaha ku hareereysan gobolka Shiinaha. Shiinaha ayaa waxay ujeedadiisu tahay inuu abuuro awood aada u weyn oo qasabta in Maraykanka meel uu ka soo galo iyo meel uu ka soo gaaro ee jasiiradaha ku teedsan Shiinaha uu waayo, xadidaysana awoodda militariga Maraykanka. Xagga hawada sare marka la fiiriyo, khabiiradu waxay aaminsan yihiin Shiinaha inuu hadda aada iyo aada u awood sareeyo oo uu noqonayo marka la gaaro 2030-ka badda iyo hawada sareba in uu ku noqdo awood aada u ballaaran.
Waa gartay. Haddii marka sidan layskugu hub urursaday, ma dhici kartaa marka iska horimaad dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha?
Dowladda Maraykanka in dhowaalaba maraakiibteeda diyaaradaha waaweyn qaada kuma aynan dhowaanin jasiiradda Taiwan ee Shiinaha iyo Taiwan ay ku muransan yihiin. Waxaa ugu dambeysay baa leeyahay biyahaas 2008-dii. Qayb ahaan Shiinaha awooddiisa gantaalada maraakiibta ka dhanka ah ayaa dardar galay. Maraykanku marka waa ka baaqsaday, halka Maraykankana uu howlo badan oo military caalamka oo dhan ka wado. Shiinaha waxa uu bartilmaameed ka dhigtay awooddiisa oo dhan isugu geeyey siduu u xakameyn lahaa gobolada agtiisa ku dhow oo uga didin lahaa cid allaalay ciddii isku dayda inay khalkhal geliso. In aad awood goboleed noqoto waxa ay noqonaysaa mid muujinaysa arrimahaaga amniga. Shiinaha waxaa waajib ah in dowladda Maraykanka joogitaanka ay joogaan Shiinaha iyo deegaanada ku dhow in ay horta ay noqoto mid jabin karta ama Maraykanka ka eryan karta. Mearsheimer ayaa wuxuu ku doodayaa Maraykanka iyo Shiinaha in ay isku dhacaan ma aha wax laga baaqsan karo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ayaa ra'yigaasi ku diidan Mearsheimer, waxayna aaminsan yihiin isku tirsanaanta xagga dhaqaalaha.
Iyo cabsida laga qabo in hub nuclear laisu adeegsado ayaa Shiinaha wuxuu door bidaya baa leeyahay inuu sii wado siyaasadiisa istiraatiijiyadeed ee dulqaadka ah si looga baaqsado dagaal. Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu ka baaqsado iska horimaad, awooddiisana muddo badan dhisayey, wuxuuna rabaa inay arrintu ku dhammaato inay adduunka isla hogaamiyaan Maraykanka iyo Shiinaha sidii dagaalka qababa oo kale. Hase ahaatee, haddii uu Professor John Mearsheimer uu sax yahay, ayaa waxaa la qiyaasayaa inuu dhacayo dagaal la isku hoobto, la isku riiqdo, in uu qaabayo mustaqbalka caalamka. Arrintaasina waxay u muuqataa mid aan laga baaqsan karin.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Dhowaan Shiino wuxuu ku dhawaaqay waddamada Africa in ka badan 50 waddan in wax walba oo ay soo saaraan canshuur la'aan ay u dhoofin karaan waddanka Shiinaha loo lambaana socda. Taa laftigeeda ma dhalin kartaa dagaal dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah, waa su-aal mug leh. Dadka dhaqaalaha ku takhasusay iyo arrimaha ganacsiga caalamka, qof walba dhakafaar iyo yaab ayuu afka gacanta saaray. Wadamada Afrika oo gaaraya ilaa iyo 53 ayaa dowladda Shiinaha u ogolaatay, iyadoo wareegto madaxweyne lasoo saaray, Xi Jinping wareegto uu soo saaray, in wax allaalay iyo waxa ay rabaan u iib keeni karaan waddanka Shiinaha. Waxay macnaheedu tahay in ay suuqyada kale agabkii la geysan jiray, ama Yurub ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, in dhinacan loo jehin karo, sababtoo ah dhinaca kale eedaa laga tirsanayey oo waxaa la lahaa sicir fiican waxayna nala kama siinin. Waxaana laga yaabaa in ay bilowga dagaalkaba arrintan keento. Waxa ayadana aana meesha ka maqnayn, wadamada ay ka mid yihiin Faransiiska weli waa kasoo kaban laayihiin. Faransiiska waa kasoo kaban laayahay galbeedka Africa in laga haraatiyey, dahabkii iyo uraniumkii uu guran jiray ayaa meesha ka baxay. Saddexdii dal ee saaxiibka ula ahaan jiray ee lacagta franc isticmaali jiray, Mali, Burkina Faso iyo Niger, ayaa hadda waxaa u muuqata inay ka shaqeynayaan lacagay ayaga leeyihiin oo lagu xiriirinayo ama ku xiran dahabka. Haddii ay maqlaan inay badeecadooda geysan karaan Shiinaha, waa ujeedaa in suuqii Faransiiska laga maarmay oo suuqyo cusub ay helayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana iyo mahadsan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.